Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkan aad naga daawanaysaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan kooban waxaanu ku eegi doonnaa ardayda kala duwan ee ka qalin jabisay jaamacadda Burco. Ayaan wax ka weydiin doonnaa dareenkooda farxadeed. Sidoo kale waxay ardaydani tacsi u direen ardayad ka mid ahayd ardaydii maanta ka qalin jabinaysay jaamacadda Burco oo aabbaheed oo ka soo qayb galay xafladda qalinjabinta ku geeriyooday. Waxaanay Ilaahay uga baryeen marxuumkaasi inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Waa kuwan ardaydaasi oo murugada la qaybsanaya inantaasi ka mid ahayd ardaydooda ee aabbaheed geeriyooday.
Maanta halkan arrin naxdin labaa ka dhacday. Hoolkii jaamacadda markaanu soo gallay, maxay haytay, xafladdii laysu diyaariyey ayaa inan ardayda ka mid ah aabaheed markaa oo isla hoolka ku sugnaa, goobtana ku sugnaa, maxay haytay, si xanuunkadiisii ugu soo booday, markaasna uu dhintay, isla goobtiibuu ku dhintay. Markaas halkaa inantaa waan ka tacsiyadaynaynaa. Xamda, maxay haytay, aad baan uga tacsiyadaynaynaa. Ehelkii qaraabadiina samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Dhammaanna ardayda qalin jabisa waan u hambalyaynayna. Hambal iyo hambal iyo hambal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Bashiir Axmed Cabdiraxmaan oo ah arday ka qalin jabiyey jaamacadda maasata qaybta maastarta fiqiga. Ugu horreyn waxaan u mahadnaqay Allah subxaanahu wa tacaala oo noo suurtageliyey inaan waxa weeye dhammaysto waxbarashadeeda qaybtaa sare iyo qaybaha ka hooseeyaba. Waxaa kaloo mahad celinayaa waalidiintay, waxa weeye, oo iyana garab taagnayn badan, iyo ehelkayga iyo xaaskayga. Waxaa kaloo mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, ka soo qayb galay xafladeeda oo nagu maamusay. Intaas waxa weeye mahadnaq. Mahadnaq kadib waxaan tacsuu dirayaa ardaydii saaka aan farxadda nagala qayb gelin, Xamdi Cali Nuux, oo waxa weeye aabbaheed saa ku geeriyooday goobtii xafladdu ka dhacaysay. Waxaan leenahay inna lillahi wa inna raajicuun. Waxay kullu nafsu daa'iqatulmowt. Waan tacsiyadeynaynaa. Farxad iyo tacsi baa maanta nagu kulantay, tacsidan awoodda saaraynay waxa weye. Marka waxaan leenahay Ilaahay waxa weye samir iyo imaan idinka siiyo faamligii reer Nuux dhammaantood.
Magacaygu waa Hooda Cabdiraxmaan Jaamac. Waxaan ka tirsanahay, dhameeyey, maanta ka qalin jebinayaa kuliyadda midwiferyga. Farxadda maanta waxaa igala qayb qaatay oo igula sugan hooyaday macaan Sahra oo Cali Cartan. Dadaalkii maanta aan soo wadnay, aan dhowrka sano soo wadnay, alxamdulilah, maanta midhihiisa ayaan goosannaa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ardayda jaamacadda Burco, gaar ahaan ardayda facultygayga, faamligayga ugu horeysa hooyaday Sahra oo Cali Cartan, walaalahay Bedre, Amal, Ugbaad, dhammaan macallimiintaydii, saaxiibadii Xamde Ismaaciil, dhammaantood waan u mahad celinaya.
Waxaan gaar u salaamayaa inantayda Ooda Cabdiraxmaan Jaamac oo maanta ka qalin jebisay kuliyaddii caafimaadka, maxaan ku dhahay, masterta. Maxaan ku dhahday, waan aad baan u hambalyaynayaa. Waxaan salaamayaa hablahayga, carruurtayda oo dhan oo lixa ayaan salaamayaa, ehelkayga oo dhan baan salaamayaa. Maxaan ku dhahday, waxaan aad gaar u sii salaamaya inantayda curada oo la yidhaahdo, maxaan ku dhahday, Bedra Kaafiya ayaan aad u salaamayaa. Alxamdulilah, aad baan waxaan salaamaya oo kale macallimiintii nagula soo tacabtay ee nagala midho dhalisay ayaan aad u salaamayaa. Idinkana waan salaamayaa dhammaan
saaxiibada Qaranka Somaliland aad iyo aad baan u salaamaynaa.
TV-ga qarankana waan salaamaya iyo inamada shaqaale aad baan idiin salaamaya.
Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda reer Somaliland. Kuuliyadeyda waxa weeye nutrition. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan saaka ka qalin jebinayo digriigayga koowaad. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa kaloon halkan uga tacsiyadaynayaa inan saaka aabaheed halkan ku dhintay. Allah u naxariisto. Waa geeri aad looga naxo, waa farxad iyo murugo isku xigta ah. Aad iyo aad baan uga tacsiyadeynaya inanta in Ilaahay aabbahaa dhintay naxariistii janno ka waraabiyo.
Magacaygu marka koowaad waxa weeye Cabdishakuur Cabdulaahi Jimcaale. Kuliyaddeeduna waxa weeyaan kuliyadda sharciga ama master. Maadaama heerkii labaad jaamacadda aan dhameeyey, waxaan halkan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa waalidiintay, hooyaday Farduus Jaamac Cilmi, iyo waxaan kale halkan ugu hambalyeynaya qof kastoo soo garab istaagtay, ayeeyday iyo saaxiibkay Maxamed Mustafa Xasan. Waxaa halkan hambalyo aan aad iyo aad loo soo koobi karaynin aan gaadhsiinayaa ama madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama uu ka soo qayb galay qalinjebinteeda, farxaddeeda uu nala qaybsaday. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan u faraxsannahay maadaama aan soo gebagabaynay.
Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeennii. Iminkana halkan waxaa taagan waalid iyo inankiisii oo isku mar ka qalin jebiyey jaamacadda Burco.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta anigu halkan kaga qalin jabiyey jaamacadda Burco, kuliyatu shariica walqaanuun, qaybta masterta. Inankaygana, maasha Allah, alxamdulillah, isna ka qalin jabiyey jaamacadda qaybta Burco, qaybta logisticska.
Waxa aan hambalyo u dirayaa marka hore dhammaan ardayda ka qalin jebisay jaamacadda Burco, anigoo ah macallin aad iyo aad wakhti dheer macallin u soo ahaa, iyadoo ay ardaydeediina joogaan. Maantana aan la kulmay rag badan oo madaxa oo ardaydeedii ka mida oo ka mida hogaamiyaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ugu hambalyayn iyaga laftooda. Waxaan kaloo tacsi u dirayaa Cali Nuur oo maanta ku geeriyooday jaamacadda dhexdeeda, qoyskiisa iyo eheladiisiiba waxaan u diraynaa tacsi. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Sida kale waa mahadsantiin.
Marka hore aad baan u salaamayaa warbaahinta qaranka iyo wariye Wardi. Runtii waxaan aad iyo aad hambalyo ballaadhan ugu diraya ardayda ka qalin jebisay jaamacadda Burco. Dhammaantiin hambalyaan idin leeyahay. Marka labaadna waxaan tacsida u dirayaa ardayaddii maanta waalidkeed halkan ku geeriyooday. Runtii anigii aabba maanta waxaanu ka qalin jebinay jaamacadda. Tacabkayga inta ugu badan isagaa lahaa. Aad baan ugu faraxsanay inaan maanta masterta wada qaadanay. Warbaahintana aad iyo aad baan u salaamayaa, dhammaan ardaydana hambalyaan u diraya.
Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Sulaymaan Faarax baa la yidhaahdaa. Waxaan iminka aanu dhammaysannay kulliyadda qaanuunka iyo shareecada, mastereedkii baanu iminka aanu xidhnay. Anigu kolley waxaan jecelahay inaanan halkaa ku joojin, aan sii wado. Waxaan kaloo raje aad baan u faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka midho dhaliyey safarkii aan soo galay ee waxa weeyaan hawsha badnaa ee daalka badnaa, in maanta aan waxa weeyaan aan joogo gebagabadeedii aan joogo. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waxaan halkaa dhex gelinayaa Xamde Cali Nuur baan u tacsiyadaynayaa iyo aabbaheed Cali Nuur oo aanu saaxiibna ahayn, isku xaafadna aanu ahayn aanu. Ilaahay naxariistana ha ka waraabiyo. Waxaan leeyahay dembigiisana Allaha dhaafo, eheladii uu ka tegeyna Ilaahay sameeyey iimaan ha siiyo.
Magacaygu waa Yuusuf Maxamed Ibraahim. Waxaan ka qalin jebiyey kulliyadda qaanuunka, heerka labaad baan dhameeyey ama masterta. Runtii aad iyo aad baan u faraxsanahay. Hayaan dheer oo muddo dheer aan soo waday ayaa maanta aan guul ka joogaa. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa dhammaan ardayda kale ee ila qalin jebisay, heer kastoo ay yihiin. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waxaan tacsi tiiraanyale u dirayaa inantii ardayadda ahayd ee nala qalin jebinaysay, ee saaka aanu farxadda ku soo wada toosnay, ee aanu ku nimi hoolka aanu ku nimi, aabbaheedoo farxadda la wadaagayey uu geeriyooday ee uu xaqii uu ku yimi. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo qoyskaas iyo inantaa aanu isku ardayda ahayn. Dhammaanna ardaydii kale ee la qalin jebinaysay waan u tacsiyeynayaa. Waxaanan leeyahay samir iyo iimaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mar labaad waxaan ka mid ahay ardayda ka qalin jebisay post graduate-ka, shahaadada labaad ee masterta ee qaanuunka. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan ardayda iyaguna walaalaha ahaa ee aanu ila soo waday muddada dheer jaamacadda iyo guud ahaan dhammaan ardayda jaamacadda ka qalin jebisay. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii nagala soo qayb galay xafladda qalin jebinteeda. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa dhammaan hormuudkii kulliyadda iyo dhammaan guddoonkii jaamacadda ee wakhtiga faraha badanna geliyey si ay noo aanu heerkan u soo gaadhno. Waxaan kaloo halkan ugu mahad celinayaa iyagana faamiligayga, gaar ahaan hooyada iyo aabbahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa oorideyda sharafta badan. Dhammaantiin waad mahadsantihiin.
Magacaygu waa Kiise Cabdilaahi Maxamed. Waxaan ahay arday ka qalin jabinaya jaamacadda Burco, kuliyadda educationka, gaar ahaan streamka physicska. Waxaa farxad weyni ah inay maanta hooyadii garab taagan tahay oo qalin jabinteeda ay ka soo qayb gashay iyadoo caafimaad qabta iyo annaga caafimaad qabna. Waxaa mahad labaad leh macallimiinta waxaana soo baray iyo dhammaan howlwadeennada. Waxaa mahad saddexaad leh howlwadeennada TV-ga qaranka oo na siiyey fursad aanu ku hadallo, insha Allahu tacaala. Aadna waa mahadsantihiin.
Celinayaa waalidkay oo runtii tacab badan ugu bixiyey. Inkastoo waalidkay aanu suuro gelin inuu soo gaadho maanta xafladayda uu geeriyooday, Ilaahay waxaan weydiinayaa naxariistii Jannatul Fardowsa. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa maamulkii iyo macallimiintii iyo asxaabtii jaamacadda Burco oo iyaguna qayb weyn ka ahaa guushaan maanta aanu gaadhnay Ilaahay fadligii. Waxaan runtii iyana mahad ugu celinaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii nagu maamuusay inuu xafladdan nagala soo qayb galo.
Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka hore Ilaahay baa mahad leh maanta noo igmaday inaannu ka soo afmeerno halkan waxbarasho oo aan muddo dheer soo waday. Marka hore Ilaahay baanu mahad celinayaa. Mar labaadna waxaan u mahad celinayaa waalidiintii, waalidkay oo gaar ahaan hooyaday oo runtii iyaduna tacab badan iyo samir badan ila soo garab istaagtay muddadii aan waxbaranayey.
Sidoo kale waxaan maanta u mahad celinayaa, aan fursaddan uga faa'iidaysanayaa guud ahaan macallimiinta jaamacadda Burco, iyaguna halkan dheer iyo juhdi badan ku bixiyey inaannu maantoo kale aanu soo gaadhno. Guud ahaan waxaan leeyahay hambalyo dhammaan ardayda jaamacadda Burco. Waxaan leeyahay dhammaantiin hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waa Maxamed Cali Cige, ka baxay kuliyadda dhakhtarnimada iyo qalliinka ee jaamacadda Burco muddo 7 sano ah. Ilaahay baa mahad iskale marka koowaad. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa abtigay Xasan Saalax oo garab taagan, xaggayga dambe taagan, xaaskaygii Xafsa Sheekh Mustafa Aadan oo ila soo halgantay runtii muddo 7 sano ah. Aad bay u mahadsan tahay. Dadkii garab taagnaa wax iga soo bixin jiray, dadkii waxa weeye dhiiri gelin jiray, macallimiintii. Waxaanu kaga baxnay arday 27 arday ah. Runtii dad halgamayaal dhab ah weeye. Dhammaanba u hambalyaynayaa halgankaa dheer. Waxaan leeyahay cilmiga Ilaahay haydinku anfaco. Cilmiga anfaca leh baa Nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ka baryi jiray, cilmi anfac leh oo dadka ay ku badbaadaan, oo waxa weeyaan dadka jilicsan ee caafimaadka. Maanta waxaynu ugu baahi badannay waa caafimaad. Dhammaanba waxaan sidoo kale u hambalyaynayaa ardayda kale ee nagala qalin jabisay kulliyadaha kala duwan ee jaamacadda.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdiraxmaan Shoodhe, kana mid ah ardayda kuliyadda ka qalin jabisay lowga ee sanadkan. Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad waalidkay, marka labaadna qof kasta oo garab iyo taageeraba igu siiyana wax barto. Marka saddexaad waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ardayda jaamacadda Burco ka qalin jabisay sanadkan. Si guud waxaan ugu hambalyeynayaa ardayda jaamacadda Burco dhammaantood iyo gaar ahaan rafiiqii galaaskayga ee kuliyadda lowga oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo kun jeer. Waa mahadsantiin TV-ga qarankuna.
Waa Maxamuud Sulub iyo Maxamuud Wardi, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.